Markii ay isguursadeen ayaa waxay ku heshiiyeen albaabkooda cidna inaanay ka furin. Aroortii koowaad waxaa u yimiday ninka xaafadoodii. Dabeedna markay albaabka ku garaaceen ayaa isdhowreen. Dabeedna indhahay iskala hadleenoo yacnihii ballantii ha ka bixin, maanay albaabkii ka furin. Aroortii dambe ayaa waxaa albaabka garaacay haweeneyda ama xaaska xaafadoodii. Dabeedna intay ninkeedii indho naxariis lasaa ugu eegtay oo ay ilmaysay ayaa waxay ku tiri, kama adkaysan karayo xaafadanadii oo albaabka taagan in aan ka furi waayo. Ninkiina xaqiiqatan waa uu ku raacay, albaabkii ayay ka fureen. Muddo badan markii ay ka soo wareegtay ayaa ninkii haweeneydii waxay u dhashay afar wiil. Dabeedna muddo kadib ayay gabadh yar u dhashay. Markay gabadhii u dhashay ayuu aad gabadhii dhalashadeedii oogu farxay, intaasoo xooluu qaray, intaasoo sadaquu bixiyey, yani aad buu farxay. Dabeedna dadkii baa weydiiye oo waxay ku dhaheen, niyow, afar wiil baa kuu dhalatay oo sidan madan oogu farxine, maxaad gabadha sidan oogu faraxday? Markaasa waxa uu ku jawaabay, dabeedna ayada ayaa albaabka iga fari doonta. Dumarka ninkii si fiican u bartaay waxa uu gartaa qiimahooda.